Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis oo weerar ku qaaday xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee mooshinada ka wada baarlamaanka dhexdiisa, hal fariin oo culusna u diray.
Sheekada isqabqabsiga iyo mooshinada iska daba wareegayana meesha laga saaro. Wallaahi ciidan Shabaab ahayn ka faa'iidaysan mayso. Waxaa ka faa'iidaysanaya kaliya cadowga, ilaa cadowga ummadda waay. Maanta maxaa laga faa'iidaa? Xukuumad in la rido maxaa laga faa'iidaa? Guddoon in la kala turtuuro maanta haddana dib loo soo bilaabo maxaa laga faa'iidaya? Ma waxa jaanis la siinayaa nimankan qalatada oo munfajiriinta oo meesha fadhiya?
Wararkii ugu dambeeyey, Lafta Gareen oo diyaarsaday ciidamo difaaca kadib markii uu ogaaday in ay ku soo wajahan yihiin duufaano siyaasadeed oo aad u xooggan. Maxay ahayd sababtii rasmiga ahayd ee loo xirxiray odayaal ka tirsan kuwa Galmudug oo u tegay ururka Al-Shabaab? Howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose iyo maxkamado ay lahaayeen ururka Al-Shabaab oo lagu burburiyey. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo Hirshabeelle oo qaadatay go'aan culus oo ku saabsan dadka shabaabnimada loo soo qabto. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah majmaca culummada Soomaaliyeed ee sida weyn ula shaqeeya madaxda dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in marnaba aan la aqbali karin xilligan mooshino laga keeno mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa, sida kan haatan la wado ee Sacdiye Firimbi ka dhan ah. Waxa uu sheekhu shaaca ka qaaday inay aada ula socdaan in la abaabulayo mooshino gaar ah, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aada looga xumaado. Sheekh Cali Wajiis ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan dalka dagaal uu ku jiro, islamarkaana haddii mooshin la keeno uu u adeegayo mooshinkaas dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inuu hoos u dhaco. Wuxuu ugu baaqay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda wixii khilaaf ah inay meel iska dhigaan, islamarkaana loo jihaysto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis waxaa kasii horeeyey Sheekh Somow oo ka mid ah isaguna majmaca culammada Soomaaliyeed ee sida weyn ula shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba been abuur ku tilmaamay wixii laga sheegay ee qoomuluudka ahaa Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyadoona culimmadan ay dalbanayaan in wax mooshin ah aan la keenin oo shaqada sideeda ay kusii socoto. Dowladda dagaal ayay ku jirtaa, ay yidhaahdeen, xilligan uma baahna in wax mooshin ah xilligan la keeno.
Ma garatay? Jaanis looga faa'iidaysto dadkaas aqoonta leh, istiqraar iyo fadhi ayaa ballaawaayaba kala haadaa lagu jiray. Waxaan qabaa marka in arrinta diintuna ayna faraysaa dabcan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Naxle: wadaraba lana mathalan qaryatan kanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha raqadan min kulli makaan. Fiiri, Ilahay wuxuu tilmaam ku bixiyey magaalo degan oo amni ah oo mudma'ina haddana ah. Aaminatan mudma'ina la isku xijiyey. Culammadu waxay leeyihin aamina waa amniga caskariga ah waaye, mudma'inana waa amniga dhaqaale iyo siyaasadeed iyo cadaaladeed iyo nafsi iyo aqooneed iyo caafimaad iyo serviska waaye. Waa inay itminaan ayaa dalkaas ka jira. Markii labadaas la helo maxaa dhacaya marka? Ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan. Adduunkoo dhan baa dhaqaale uga imaanaya. Annaga dayn cafiska hadda waxaana ku rakaataynayaa in deynta la cafiyey si lacag lagu gashado dalkan. Waxaa waaye idminaankii baana laka raadinaya, idminaan baana laka la'yahay, waxna laku aaminaan jirin. Si looga gudbo marka arrintaas waa in dalka laga daayaa siraaca siyaasiga. Alla wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hees ka hor imaanin, hees khilaafina oo awooddiinu ay baaba'do. Maanta horumaraan samaynay, dhaqaalihii baa kubac sameeyey, militarigii baa hadda agaasima saabay, waan ugu hambalyaynayaa runtii. Yacni maalintii dagaalku bilowday 2 bilood ka hor ilaa maanta xafiiskiisa inta uu jooga waxaa ka badnayd intuu meydaanka jiray oo uu ciidamada iyo abaabulayay iyo howlihii ka socday Shabeellada Dhexe. Runtii meel sare uu ka soo gaarsiiyey. Magaalooyinka la qabto dhan waa dhex taagnaa, isagoo weliba geel inta u gado ciidanka ku tashjiicinayay. Wasaaradda waxaan rajaynayaa iyo madaxda qarankuba inay ku abaalmariyaan. Marka arrinta oo muhiimkaa waxay tahay in la gaaro marxalad Dalkaanu uu higsado dakhliga yaroo maanta 1 billion ka yar oo half billion xataa aan dhaafsiisnayn, ka badanaa la awoodi karaa dalka in la gaarsiiyo 10, 20 billion dollar inuu sanadka dambe iyo sanadka ku xiga gaaro dakhligiisu. Laakiin waa goorma? Waa marka inta khilaafka meel layska dhigo, xildhibaanadu ay dhulka inay aadaan iyo agaasimayaasha sidii maarata haddaan u sheegnay qaarkood u tageen, inta la wada tago dhulka la xoreeyo ee dhammaan Shabaab dhulka laga saaro, ee dhulkii barwaaqada ahaayo Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo maxaanku yidhaha meesha la yidhahdo maarata Bu'aale iyo Jubbada Hoose, haddii Shabeellooyinka Shabeellada Dhexe hadda laga saaray, Galguduud insha Allah waa ka baxaya mar dhow. Dhammaan dhulkaas barwaaqadana in laga xoreeyaa la rabaa. Sheekada isqabqabsiga iyo mooshinada iska daba wareegayana meesha laga saaro. Wallahi cidaan Shabaab ahayn ka faa'iidaysan mayso. Waxaa ka faa'iidaysanaya kaliya cadowga ummadda waay. Maanta maxaa laga faa'iidaa xukuumad in la rido? Maxaa laga faa'iidaa guddoon in la kala turtuuro? Maanta haddana dib loo soo bilaabo maxaa laga faa'iidayaa? Ma waxa jaanis la siinayaa nimankan qalatada oo munfajiriinta oo meesha fadhiya?
Haddii aynu eegno, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya odayaal ka tirsan beesha Habargidir oo xabsiga loo dhaadhiciyey, kuwaas oo u tegay ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa xabsiga dhigay shalay odayaal ka tirsan beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwa oo saxaafadda kula hadlay magaalada Cadaado islamarkaana kasoo laabtay deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee ka tirsan Galmudug. Odayaasha la xiray ayaa qirtay inay heshiis la galeen kooxda Al-Shabaab 2 maalin kadib markii kooxda ay soo saartay bayaan ay ku faahfaahinayso qodobada heshiiska. Sida warbaahinta ay ogaatay, odayaashan ayaa waxaa xarigooda ka qayb ah eedeyn culus oo ay u soo jeediyeen waxgaradka iyo cuqaasha reer Xaaji Saleebaan oo dhowaan iska fogeeyey in wax heshiisa ay la galeen ururka Al-Shabaab. Marka laga yimaado odayaashan inay heshiis la soo galeen Al-Shabaab, waxay beesha sheegtay inay ka mid yihiin odayaal horay ugu biiray ururkaasi. Waxgaradka iyo cuqaasha reer Xaaji Saleebaan ayaa iyagu waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska ay sheegeen inay la galeen qaar ka tirsan isla waxgarad ka soo jeeda beesha, waxaana ugaaska guud ee beeshan uu shaaca ka qaaday in cid isaga matasha oo Al-Shabaab heshiis la gashay ay jirin, balse cid Al-Shabaab ka tirsan ay la hadleen oo keliya. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay waxay qirteen in qayb ka mid ah heshiiska oo ahayd in Shabaab ay sii daayaan 67 qof oo maxaabiis ahaan ay u haysteen iyo gawaari xamuul ah oo ku go'doonsanaa deegaanada Al-Shabaab ay ku guuleysteen arrintaasi. Al-Shabaab horey waxay u baahiyeen in odayaashan ay heshiis kula gashay magaca beesha reer Xaaji Saleebaan, islamarkaana heshiiskaas ay qayb ka tahay in beeshaas ay joojiso dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sii xoojinaya dagaalkiisa ka dhanka ah Villa Soomaaliya iyo mucaaradka isaga kusoo wajahan, waxaana uu diyaarsaday ciidamo dheeraad ah oo ammaankiisa suga. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa waxay weerar ku qaadeen maleeshiyaad isku urursanayay guriga ex mas'uulkii hore ee maaliyadda dowladdii hore ee Soomaaliya Maxamuud Aadan Farkeeti, kuwaasi oo hab beeleed u doonayay in musharaxaas ay u difaacaan. Waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaal kooban oo ka dhacay. Waxaa la dilay in ka badan 10 ruux, dhaawacyo ayaa jira, sidoo kalena burbur hantiyadeed ayaa soo gaaray gurigii ay isku urursanayeen maleeshiyaadka. Cabdicasiis Laftagareen oo 4tii sano ee xafiiska uu joogay dhistay ciidamo aad u tiro badan ayaa ciidamadiisu waxay yihiin kuwo heegan ku jira, islamarkaana cid walba oo farta uu ugu fiiqo doonaya inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Villa Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka sida weyn dagaalka kula jira oo doonaya in meesha uu ka baxo, iyadoo muddo kororsiga ay u sameeyeen baarlamaanka ee halka sano ahaa gebi ahaanba ay Villa Soomaaliya waxba kama jiraan kasoo qaadayso. Laftagareen waxa uu haystaa saaxiibo kale oo ku jira federaalka, kuwa oo doonaya inay dhabarjibin ku sameeyaan Villa Soomaaliya haddii ay isku dayaan inay xoog ku burburiyaan maamulkaasi. Laftagareen ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu uga qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna il gaara ku hayaa sida loola dhaqmayo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa ka degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo haweenka dowladda xilalka ka haya u badnaa. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Deeriye iyo xubno kale oo labada gole ee baarlamaanka ku jira ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Ilhaan Cumar ayaa haweenka ugu baaqday inay isku tashtaan oo ay wax u qabtaan dadkooda, islamarkaana wax walba oo dhaca ay iyadu diyaar u tahay inay garab istaagto dowladnimada Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa socdaal ku tagtay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, maamulka Puntlandna caasimad u ah, waxayna la kulantay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulkaas iyo waxgaradka maamulkaasi oo ay kala hadashay sidii loo horumarin lahaa maamulkaasi. Booqashadeeda Muqdisho waxay ku soo aadeysaa xilli toddobaad ka hor Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhaweysay magaalada Minneapolis, halkaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ay ka jeedisay, taa oo ku saabsan Soomaalida. Ciidanka xoogga dalka ayaa guul la yaab leh ka gaaray Al-Shabaab isku urursanayay inta u dhexeysa Marka iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sii xoojisay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, waxaana weerar ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga fuliyey qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa maanta fuliyey howlgallo qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka gaarka ah ee NISA iyo kuwa booliiska ee Haramcad, kaas oo lagu sifeynayay waddada isku xirta Muqdisho iyo laa iyo Marka. Sida lagu sheegay qoraalka ay baahisay warbaahinta dowladda, howlgallada ayay ciidamada ku burburiyeen xarumo qarsoodi ahaa oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Ceel Maracadde, Garas, Gawaan, Galka Saliimo iyo deegaano hoostaga nambar 60, kuwaas oo ahaa maxkamad beenaadyo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: intii howlgalka uu socday sidoo kale ciidamadu waxay xireen waddooyinka khawaariijtu ay u isticmaali jireen gudbinta gawaarida waxyaabaha qarxa ay ku xiraan si ay ugu dhibaateeyaan shacabka. Dadka amniga falanqeeya ayaa rumaysan in haddii Al-Shabaab laga sifeeyo gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay wax weyn ka qaban karto amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa lagu soo diyaariyaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale gobolkan ku yaala maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ay ugu yeerto shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee diida inay bixiyaan lacagaha canshuurta. Lama soo oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono, iyadoo dhowr jeer oo hore aaggan ay laga burburiyey maxkamadaha Al-Shabaab balse ay dib u soo ceshteen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.